Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii Tacab, ood hadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waisku duubanaho, isku duubanaho.
Marka aan xirfadahan bilaabayno ama aan doonayno dhalinyarada in la baro, sanad kastaba waxaa la qiimeeyaa suuqa iyo xirfadda la isleeyahay. Haddii dhalinyarada rag iyo dumarba xirfadaasi la baro, waxay u dhowdahay awoodda Allah ale, laakiin inay shaqo ku heli karaan ama jaanis shaqo ama baahi shaqo oo xirfadaasi ah ayaa jirta.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa xarunta shaqa abuurka ee Boorama, taas oo ku taalla magaalada madaxdaasi gobolka Awdal ee Boorama. Xaruntan shaqa abuurka waxa ay ka shaqaysaa tababarada xirfadaha lagu shaqaysto, isku xidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo arrimo kale oo badan. Waxaa haddaba dhegaystayaal barnaamijkeennan marti inoogu ah Axmed Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Axmed Sky, oo ka tirsan howlwadeennada xarunta shaqa abuurka ee Boorama. Waxaanu ugu horreyn dhegaystayaal uu inooga warbixinayaa waxyaabaha ay qabato xaruntan shaqa abuurka ee Boorama.
Yonis Faarax, aad baad walaal u mahadsan tahay barnaamijka Tacab, shaqada iyo shaqaalaha. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Sky, oo ka mid ah howlwadeennada Borama Youth Job Center. Borama Youth Job Center waa project ay ku guuleysatay organisation la yidhaahdo SOSTA, kaasoo 2016-kii ku guuleystay, ilaa maantana project uu ka shaqeeya magaalada. Projectkan ama xaruntan Job Center ujeedkeeda ugu weyni waa sidii looga qeyb qaadan lahaa shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada, ama sidii dhalinyarada loo bari lahaa ama loogu kordhin lahaa xirfado ay ku shaqaystaan, ama isla markaa loo bari lahaa xirfado ay shaqo ku abuurtaan. Labada dhanba waan ku dadaalaa in dhalinyarada qaarkood shaqo ay helaan, dhalinyarada qaarkoodna inay shaqo abuurtaan, iyadoo la eegayo hadba qofka awooddiisa iyo resourceka uu haysta iyo waxa uu xiiseynayo. Sidoo kale waxaa iyadna meeshaan ka maqnayn oo wacyigelin baan u sameynaa dhalinyarada iyo xogo lala wadaago islama marba mawduuca aan isnidhaahno dhalinyarada aad buu u anfici karaa, ama waxyaalaha markaa taaganaya hadday xogtooda helaan ay anfici karaa, waa lala wadaagaa. Haddii fursado shaqo bannaan yihiinna waa lala wadaagaa, xogtooda lala wadaagaa. Laakiin xagga iyaga xirfadaha la barayo labay inta badan u qaybsamaan. Waa kuwan vocational skillska la yidhaahdo, xirfad gacmeeda ah, oo sanadkiiba ilaa 100 dhalinyaro ah la baro oo lagu hubeeyo xirfadaasi si fiicanna maaragteen practicalka iyo theorygeedaba loogu dhigo. Waxaa sidoo kale jira iyagna xirfado kale oo la yidhaahdo soft skills, oo ay ka mid yihiin xirfadan shaqa raadinta, markaa warqadan CV-ga la yidhaahdo iyo warqadda codsiga cover letterka, oo macnaheeda guud yahay qofka dhalinyaradii sidee buu shaqo lasoo xayeysiiyey u dalban karaa, in iyadana xirfadaana laga caawiyo, loo sii xoojiyo inta aanan xoog xaggaa ka xooganayn. Iyo sidoo kale xirfadaha la baro waxaa ka mid ah soft skillska entrepreneurship ama xirfadda hal abuurka ganacsiga. Xirfadaasna weliba marka la baro tartan baa loo qabtaa ganacsi, deedna dhalinyarada la arko inay ugu wanaagsan yihiin ayaa abaalmarin lacageed la siiyaa, iyadoo ujeedka u weynay tahay in la dhiirigeliyey inay dhalinyaradu iyaga laftigoodu wax abuuran karaan. Sidoo kale waxaa jira events ama dhacdo barnaamij Hadba loogu yeedho dad khibrad badan leh dhalinyarada si ay khibradooda ula wadaagaan ama fursadaha jaanis ee la sameyn karo si ay ula wadaagaan. Taasna waa loogu yeedhaa, barnaamijyadaasina way dhacaan oo iyaguna waa dhinacii wacyigelintii, xog isa siintii.
Waxaan sidoo kale aan Axmed weydiiyey maxay yihiin xirfadaha shaqa abuurka ah ee ay baraan dadka raba inay shaqo tagaan.
Yunis, aad baad u mahadsan tahay. Xirfadaha xaruntu dhalinyarada ay barto waa badan yihiin. Xagga rag oo kale waxaa ka mid ah xirfadan solarka la yidhaahdo iyo sidoo kale electricity-ga ama lightka. Waxaa iyadna ka mid ah qasabadaha. Waxaa isaguna ka mid ah mobile repairingka ama hagaajinta mobilada, iyo xataa waxaa ka mid ah computer repairing. Sidoo kale waxaa ka mid ah bahalkan gypsumka la yidhaahdo iminka inaga cusub ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah iyaguna dhalinyaradu bartaan faaradda. Intaasi ragga ayaa barta. Waxaa jira xirfado ay ragga iyo dumarkuba wada bartaan oo ay ka mid yihiin video production and graphic design. Xirfadda hablihii iyo ragguba way bartaan. Dawaarkuna waa ka mid oo labaduba way wada bartaan. Dhinaca dumarka xirfadaha ay bartaan waxaa ka mid ah dawaarkaasi waa ka mid, waxaa kaloo ka mid ah xidhnaha, waxaa isaguna ka mid ah bakery and sweets xirfad la yidhaahdo, waxaa ka mid ah handcraft ama farshaxanka xirfadani la yidhaahdo, waxaa sidoo kale ka mid ah make upka oo doorkan hablo badan ay soo codsadeen oo loo kordhiyey. Marka aan xirfadahan bilaabayno ama aan doonayno dhalinyarada in la baro, sanad kastaba waxaa la qiimeeyaa suuqa iyo xirfadda la isleeyahay haddii dhalinyarada rag iyo dumarba xirfadaasi la baro waxay u dhowdahay awoodda Allah ale, laakiin inay shaqo ku heli karaan ama jaanis shaqo ama baahi shaqo oo xirfadaasi ah ayaa jirta. Markaasaa la odhanayaa maanta solar baa loo baahan yahay dhalinyarada, waa in solarkii la baraa. Maanta electricity baa sanadkan laga yaabaa, waa in isagii la baraa. Interior decorationka waxaa la idhahdee qurxinta guryaha cusub, kaasaa laga yaabaa doorka inay shaqo ku heli karaan. Waa in hadda ama waxaa la odhan karaa moogtahay xinihiibaa xaggii dumarka doorkan ay shaqo ku heli karaan, dawaarkiibaa ay ku heli karaan. Marka sidaasaanu doorkana make upka oo doorka nagu cusub isku weydiinay, deedna hablo badani waxay caddeeyeen in shaqo lagu abuuran karo oo aada loogu baahan yahay. Marka hablihii baa xirfadii la barayaa. Marka xirfadda la barana ilaa kalaaskiiba dhowr arday ayaa waxa la siiyaa qalab ay ku shaqaystaan, weliba markay 6 bilood sii maqan yihiin. Sababta aan markaa 6 bilood kadib u siinaana waxa si loo kala qiimeeyo ardayda qolada ay wax badan ka go-an yihiin ee diyaarka ah iyo ardayda kale. Markaa kuwa kalena waxbaa lala raadiyaa, kuwa la arkay inay wax la yimaadeenna qalab baa loogu daraa, ama marka horeba diyaarka yihiin baa qalabba iyagana la siiyaa. Marka xirfadahaasa walaal ugu muhiimsan kuwa aan barno. Mar kastaba xirfaduhuna ma xidhna, sanad kastoo cusubba haddaan aragno xirfad cusub oo dhalinyaradu ay shaqo ku heli karaan ama shaqo ku abuuran karaan waa la baraa. Waxa keliya ku xidhan waxa weeye waxani suuq ma leeyahay, oo qofkii dhalinyaradii marka la baro ee waqti la geliyo, awoodda Rabbi waa xaggeeda, laakiin qofkaasi shaqo ma ku heli karaa? Hadday u badato haa, oo la isla garta inuu shaqo ku heli karo xirfadaasi.
Dhallinyarada ka baxay jaamacadaha dalka ee shaqadoonka ah iyaga maxay la qabtaan? Waa su'aal kale oo aan weydiiyey Axmed Ibraahim oo ka tirsan xarunta shaqa abuurka ee Boorama.
Dhalinyarada shaqadoonka ee jaamacadaha ka baxay iyaga waxaan la qabanaa waxyaalo aada u badan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in dhalinyarada la baro xirfadii aan mar hore kuu sheegaye soft skillska ee employability skills ama CV writing iyo cover letter. Marka dhalinyaro badan oo waxa soo baxda aan CV-ga si wanaagsan u qori karin. Marka koowaad waxa laga caawiyaa inay CV-gooda si wanaagsan u qortaan. Marka labaadna waxa laga caawiyaa shaqooyinka online-ka ah siday u codsan lahaayeen, ama shaqadan CV-geedii marka loo diyaariyo sidii u codsan lahaa. Oo markaa marna xirfadaa la baraayo toddobaad oo kale socotaa, mararna inta gelinka hore lala ballamo ama iyaguba ay yimaadaan ayaa CV-yadoodii lala habeeyaa oo lala qoraayo, shaqooyinkay codsanayeen lala buuxiyaa. Waxaa sidoo kale jira entrepreneurship waxa la idhaha skills. Entrepreneurship skillsku waa xirfadan hal abuurka ganacsiga. Marka xirfadda waa la baraa dhalinyaradu siday fikrado ganacsi ay iyagu leeyihiin u keeni lahaayeen, dabadeedna si maad aragtan step by step ay fikradoodii u fulin lahaayeen.
Markaasi taana marka toddobaad iyo badh oo kale training la siiyaa. Trainingka kadib isaga laftigiisa waa lala eegaa hadday dhalinyaradu business plan soo qorteen, hadday company inay hirgeliyaan doonayaan, waa la talin baa lagu daray, wixii kale lagu dari karo oo waa la siiyaa iyadana. Sidoo kale waxaa iyadana jirta oo tartan la yidhaahdo business idea competition, oo tartankaasi oo loo qabto dhalinyaradii entrepreneurshipka baratay ee trainingka hal abuurka ganacsi la siibaa tartan hal abuur ganacsi loo qabtaa. Degne fikradihii la baray iyo sidii fikradaha loo keenay iyo ayaa ay ku tartamaan. Qof walba fikradiisaasuu dadka kasoo horjeediyaa. Dhowrka qof ee ugu fikrada wanaagsan ayaa markaa lacag oo xoogaa abaalmarina la siiyaa, ilaa $1,000 iyo waxaasoo kale ah. Marka lacagahaasi la siiyo, deedna waxaa la tijaabiyaa. Marka dhalinyaro badani way kambaniyo badan baan tirin karaa iminka magaalada oo dhalinyaradii tartankan ku guuleystay ay fureen. Marka lacag laga daba tegay maayo, waa lacag la siinayo. Intaa kadibna lagama hara, wixii consultana iyo qalab iyo ka dhanaadana waa lagu daraa, si qofkaasi bal inuu waxuu isagu leeyahay intuu bilaabo uu meel u gaadhsiin karo, oo arrintaa waxbaa lagala qabtaa. Sidoo kale ardayda jaamacadaha, marka tan tartanka ardaydii technical skillskuna way ka qayb geli karaan, kuwa soft skillsku ee jaamacadaha ka yimidina way ka qayb geli karaan. Waxaa sidoo kale jirta oo labada qayboodba lagala qayb qaataa oo ardayda jaamacadduna ay mar kale soo galayaan internshipskoo kale. Tusaalehaan in kambaniyada loo weydiiyo internship inay dhalinyarada siiyaan, oo markaa hadday wax uga baahdaanna wixii dhalinyarada laga caawiyo, oo kambaniyadiina dhinacaas loo laga weydiiyo. Marka dhalinyarada jaamacadda si kastoon awoodno wixii aanu la qaban karno waanu la qabanaa, waanan la dadaalaa intii karaankayaga ah.
Isku xidhka shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha waa arrin kale oo u baahan in laga shaqeeyo, la iskuna xidho dadka shaqadoonka ah iyo loo shaqeeyayaasha. Haddaba door intee leeg ayay ka ciyaaraan xarunta shaqada ee Boorama arrintan?
Haa walaal, shirkadaha iyo dhalinyarada shaqadoonka waan isku xidhnaa. Tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhacda in shirkaduhu position ka banaanaa ay soo xayeysiiyaan oy noo soo sheegaan, deedna anaguna aan dhalinyaradii ku wargelino, isla markaana aan CV-giisa u qori lahaayeen ama shaqada u codsan lahaayeen dhalinyarada ka caawino si lacag la'aana, waayo adeega aan qabano oo dhan waa lacag la'aan. Wax lacag laga qaadaa ma jiro. Marka ama technical skills ha noqoto ama soft skills ha noqoto ama maad aragteen adeegyada kale loo waxeynaya ha noqotee, dhalinyarada wax lacag lagama qaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in anaguba aan shaqadii aragno iyagoon kambaniyadii noo sheegin, haddana aan dhalinyaradii la wadaagno, isla markaana CV-gii aan ka caawino. Waxaa sidoo kale dhacda in kambaniya caadi ay noogu yimaadaan oy naga caawiya yidhaahdaan sidaan shaqo u samayn lahayn ama shaqo dhalinyarada aan u shaqaalaysiisan lahayn. Marka qofku hadduu saddex laba u baahan yaho kale, marka in dhalinyaradii CV-yadoodii lagu noqdo kuwa ugu habboon weeye lays yidhaahdo in markaa CV-yadooda loo diro ama dhalinyarada codsada la yidhaha iyagana laga caawiyo. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta internship in loo weydiiyo, ama iyagu markay internship doonayaanba in dhalinyaradii internshipkii lala waxeeyo oo loo waxeeyo. Marka walow aanay kambaniyada iyo fursadahoogu badnayn, haddana mararka ay soo baxaan waxaanu si wanaagsan ugala shaqeynaa sidii aan ugu fudaydin lahayn iyagii iyo dhalinyaradii ay iskugu xidhi lahayn. Tusaale ahaan wiilkii dhalinyarada shaqa raadiska ahaa iyo shirkadii qof dhalinyaro ah oo u shaqeeya, ama maad aragtay dukaankii ama bakhaarkii ama hoteelkii ama hay'adiiba dhe doonaysay inaan isku xidhno oo xogtoodii ay halkaa isku weydaarsadaan ay noqoto, maadaama xaruntuna dee Boorama marka la eego ay noqoto ay tahay xarunta uguba weyn dhinacan dhalinyarada ka saacida xirfadaha iyo skillska iyo waxaan careerka la yidhaahdo. Marka kambaniyaduna isha way ku hayaan, markay wax soo baxaan way naga warhayaan, oo ama dhalinyaradiiba iyagu toos u abaaraan, hadday doonaan wayna soo maraan sida inta badan dhacda. Annaguna waxaan mar kasta u diyaarsan lahay in dhalinyaradaasi aan garab ka siino sidii aan u siin karno, aan ama waxa ay qoranayaan ula caawin karno, ama aan iyagaba xirfad ugu kordhin karno, ama mararkaa aan u siimayn karno meel ay tababar ku qaataan oo iyaga laftigooda ay wax isku weydaarsadaan. Marka arrintaana saasaan walaal sameynaa.
Ugu dambayn waxaan weydiiyey Axmed Ibraahim oo ka tirsan xarunta shaqa abuurka ee Boorama waxa uu yahay yoolka ay higsanayaan.
Ugu dambeyn, Borama Job Center Yoolkeeda ama awooddeeda ugu weyn waxay saareysaa sidii loo tayeyn lahaa dhalinyarada xirfadahooga, isla markaana xirfado cusub loo bari lahaa si ay shaqo ugu abuurtaan, iyo sidii dhalinyarada looga garab istaagi lahaa ama loogu garab istaagi lahaa si ay shaqo u helaan, si ay shaqo u abuurtaan, iyo maad aragteen si ay noloshooda wax ku ool ugu soo kordhiyaan. Markaasi arrinta ay u hirgasho waa in xafiiskii uu 24-ka saac ama waxaan 8 saac la yidhaahdo waa inuu u furnaadaa, 8-da subaxnimo ilaa 6-da galabnimo oo kale mararka qaarkood. Marka uu training socdana waqti ka badanba way u furanto, ilaa habeenkii qaar baa ku dhigta. Marka in xaruntii ay iyagii u furnaato, isla markaana dhalinyaradaasi hadday noqoto in xirfad cusub la barayo, haddii mid hore u yaqaanay loosii wax loogu kordhinayo, haddii maad aragteen wacyigelin la siinayo, haddii uu shaqo uu codsanayay laga caawinayo, waxaasoo dhan in wax lagala qabto, oo ujeedkeeda guud marka la isku ururiyo noqonayo in qeyb laga noqdo shaqa abuurka dhalinyarada iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana inta hadda nala joogta gobolkii Awdal, magaaladii Borama, walow dhalinyaradu Somaliland oo dhan ay iskaga kala yimaadaan. Oo marar badan waxaan idhaahnaa jaamacadda Camuudee labaad waa Borama Job Center, waa meesha ugu badan ee dhalinyaradu ay xirfad ka bartaan, ama markaa CV-gii ha noqoto ama entrepreneurshipkii ha noqoto. Waxaad arkaysaa dhalinyaro intaasoo jaamacadood iyo intaasoo magaalo Somaliland ka wada kala tirsan, xataa qaar ka baxsan, xaruntii kuugu imanaya, isla markaa xirfadihii iyo de trainingadii iyo CV writingkii iyo baranaya, iyo kuweenii kale oo iyaguna technical skillskii baranaya. Marka walaal, waxaan kaga baxaya ujeedka u weyne waa sidii aan qeyb uga noqon lahayn dadaalada loogu jiro in dhalinyarada loo shaqaalaysiiyo, shaqana loogu abuuro, loona yareeyo shaqayarida ina haysata.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan Tacab ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijkeennan marti inoogu ahaa Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Axmed Sky, oo ka socday xarunta shaqa abuurka ee Borama, xaruntaasi oo qabata tababarada xirfadaha lagu shaqo tago, isku xidhka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga. Dhegeystayaal, tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta